Caadi ba u fahantay maa filaya. Orfana ma nihin. Ninka garawaaye ee orfana Ciidagale ma qarac baa? Waayo, ururkii Ciidagale la odhan jiray Daawud Garxajis baa la yidhaa magaca. Haddaad daydayse, ma qarac baa? Ma orfana? Ma ciyaalkii dhashii kacaanka? Waayo, tilmaam dee. Waayo, waaya reerkaan sii kala gurayo. Haddaad reerka kala gurayso, adiguna ardaagaaga la kala dabka. Maxaa dhakada iska saaray? Maxaa Daawud Garxajis markaa dhakada iska saaraya? Markaad munaafiqte lagu soo dhiibayo, annagaa kule dadku dhakada iskama saaray. Ardaagiina qadow samee. Haddaad reer Gabdoontay, ardaagiina qadow samee. Haddaad Abubakar Muuse tahay, ardaagiina qadow samee. Haddaad Cali Siciid tahay, shir Habar Yoonis la yidhaha ma jire, horada Xaaji Saalax la qabo hadday kaa yeelayaan. Laakiin annagu ilmo Ismaaciil baa no, Garxajis baanu. Sawirkan caadi ma idaan fahmayn. Annagu Garxajis baanu nahay, waa lama taabtaan. Annagu ilmo Ismaaciil baanu nahay. Haddaad maqlaysaa, fataalnimana la isku huursan maayo. Ano ina hebel hebelaa fataal doonayo noqonaya kaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi inaan u fataalo oo dhashii aabbaha iyo ilmo Ismaaciil inaan kala wadwado. Ninkii fataalnimo doonayo waa kaa u bax, laakiin fataalnimo la isku huursanaan maayo. Haddaa maqlaysaa, ninka ugu hantida badan le magaalada Hargeysaana, dhashii magaaladaana, ka awow ka awow magaaladanaan ku dhasha, nin jiitee dhisigisaana. Sabab madaarkan cidi uga shaqaysaa maba jirto. Sabab deegaanadayda miisaaniyadda looga reebaa maba jirto. Waxaa looga reebayay waa intaan laangaab sheeganayay, waa intaan qof fataala daba socday, waa intaan lay kala qaybqaybinayey. Saakana nin inaanan xaqaygii ka ridanin oo aanan dhangada Ceerigaaba taaliyo taceelka Hargeysa taala soo qaadanin ayaa aniga mashruuc lay keenaya in bustihii lay saaro, oon xaqaygii helo, oon shaqadaydii helo, oon aayahaygii helo, oon dhangad soo qaato. Saaka markaa sab maarin iyo sawaariikhan aabahay soo toosiyey ayaa la leeyahay halkii hore ku celiya. Cidna laga aqbali maayo halkii hore in lagu celiyo. Cid laga aqbali maayo. Airportkan anigaa le, anoo nin Garxajisaa airportkan le, anoo nin Garxajisaa shiraaqla le, anoo nin Garxajisaa Quracdheer iyo Sabaxreed iyo Calaamada le, anoo nin Garxajisaa ceelkan Hargeysa le, anoo ina Ismaaciila Liibaan Gabdoon Garxajisa ayaa ceelkan degan. Mi anaa le ceelkan, anigaa le. Muuse Biixina ka talin maayo, inankahina ka talin maayo, mashruucay wataana ka talin maayo. Waa fahamteen? Period. Mashruucina Kaahina ka fuli maayo, ku Muuse Biixina ka fuli maayo, anigaa leh. Airportka nimadii reer joogana waa inay soo dareeraan. Afarta fataale la shaqeynayana waa inay rawaxaan. Lacag dambe oo la gurayo laami kale iyo caruurtiina Yurub joogtahayn 100 euro ee caydh loo siiya wey. Waddada Gabiilayna waa in Jarmalku dhiso iyo mashaariicda SDF tu. Waa fataal, xisaabta fataalka wey. Sallaxlay markay dunto waa in lix bundadooda huudheedha la siiyo oo inantu ay kayshal iyo nigis kala baxdo, odayguna nigis kala baxo. Waa shuqulka fataalka weeyi. Laakiin waxaan leeyahay, intaynu cashuurteenna samaysanayno, reer baynu nahay, innagu aynu dhisanno, xaqeennana aynu doonano, aynu soo qaadano. Shuqulka fataalku wuxuu leeyahay jeebkiinna ka keena oo isku dhista, cusbitaalka gaaroodi ka dhista, xaafadiinna xashiishka qaata. Sacad Muuse xashiishka ay soo daadiyaan buurta sinka sinkaha ee Liibaan awowge halku ku aasay ha lagu rogo, iska rogo. Waa shuqulka fataalka. Haddaynu ciida galanahay, lix iska rogo xashiisha ha laynoogu keeno masallaa Hargeysa. Fataal. Haddaynu ciida galanahay, ina yaroo reer Samatari darajaa xidhnaado madaarka, shandadaha Sacad Muuse Ethiopian Airlinena ciyaalka inu xamaala ka noqdaan. Yaabna fataal, abuuka fataal wa isma abuuka yakfiini. Qofkii waxaa ku sheekeeya mashruuca ina Kaahin waa fataal, aabihiina fataal buu ahaa. Wakhtigii fataalnimaduna uu dhammaaday.
Cid laga fataalayaa xaafadan dambe oo loo sidee anoo 44 milyan madaarka ka bixiya, lacagta sayladana bixiya, intaasoo dhaqaalaana bixiya, how dare you ayay u suurtogelaysaa inaan anigu deegaankayga dhisto? War maxaana kiciyaan idaacadda u furannay? Waayaan idaacadda u furannay? Waar sidee hantida xaafadayada loo guraa, xaafadayaduna u biyo la'aataa? Waar maxaanu idaacaddan u furannay? Waxaanu u furannay inaan yaro xaafadayda inaanu airportka xamaal ka noqon. Waa inuu sarkaal noqdo marka la dego loo in hebel hebel loo garanayo oo dadkii xaafadda ah, period. Madaarku waa inuu sida Ciise Muuseha dekada noqdo, xaaraantii amaahda lagu siiyey, weliba saddexdii qabiil degaan. Madaarka Hargeysa ma u ogoli hal qabiil oo kale inaan arko, xataa inaan abti loo yahay. Darajo immigration basaboor waa in dhallinyarada xaafaddu ay madaarka ka shaqayso. Waa madaar qaran. Indho deeraa keensaday mishiinkeeda qamandida lagu guro. Ciise Muuse wixii qayla iyo budhaa ka dhacay. Misay kodhanayeen Salaxlay lix bundadooda huudheedha, Salaxlay lix bundadooda huudheedha ha la siiyo, waddada Gaaroodi ha dhisto, hablaha laga soo uruuriyo, cisbitaalka hablaha laga soo uruuriyo. Caydh iyo urursi, qofka baahani gob maaha. Caydh iyo urursi bay kumeen waxa laga dhisto. Annana dowladaanu doonayna xaqa iyaga inaanu ka qaadano. Sidaa laydin yidhi? Waar sidee alla idin yidhi? Sidee alla idin yidhi? Ninka doonaya inuu mashruucan ina Kahiniya Muuse Biixi xaafadayda ka fuliyo, sidee alla ku yidhi? Liibaan walaal noqo, adeerkii noqo, caaqilkiisa noqo haddaad doonto. Sidee alla ku yidhi ninka fataalnimo doonayo? Waa ninka doonaya inuu xaafadan ka fataalo ow, sidee alla ku yidhi? Miyaad caadi ahayn? Miyaan aabba caadiyi ku dhalin? Sidee adoo laandheera aniga oo Hargeysa laygu yimi aasaasay? Sidee anoo daartii horreeyo Qurac Dheera dhisay? Sida anoo Sabaxareed ku dhashay? Dad martida magaalada Hargeysaa lagu fataalaa. Maanaa waalan bidhi misaacadan baa laga heesaya. Si aniga abtirsiima igu sameeyaan, si aniga ay kala qaybiyaan, si aniga mashruucooda u fulaa, sidee aniga laygu odhan karaa man anta wa man abuuk? Aabaa waayo ila magaalada anigaa le. War dadkani miyay waalan yihiin? Marka qaarkood waxaa isdhahdaa, maadaa waalan mise dad kalaa waalan? Aniga wayka wax la weydiinaya maaha ninka daantaa fadhiya, maa Muuse Biixi, maaha ina Kahino Dhaqoshay ka yimi wasaaraddiisa muraa gudaha. Anaa le ceelka Hargeysa, suuqa Shiraqle anigaa le, masallaha anigaa le, calaamadda anaa degan, Qurac Dheer anigaa le, ceelkan Hargeysa dadkii magaaladaana. Waa in aniga lay weydiiyo, waa in aniga lay hor dhiso, waa in aniga lay hor waraabiyo. Anaa marti leeyahay. Wakaaladda biyaha lacagta ku baxaysa waa inay biyaha ugu horreeya xaafadaydu cabto. Shaqaalaha madaarka oo dhan waa inaan anigu helo. Kuwa Hargeysa wasaaradahana waa inaan jahaaf dhan helo. Xaq albeled baa la yidhaha, xaq baalabeyt baa la yidhahdaa, xaqi baalabeytka weeye. Ee dayuus intaan hurday buu dayuus halkaa i dhigay. Dadku waa walaalo, ciida kala hadayna nahay. Dayuus baa bartaana dhigay ka fataalaya Cigaal iyo Maryaalool iyo mashaariicdii meesha fadhiyey. Filimadan dayuus baa dhigay, wakhtigii dayuuskuna uu dhammaaday. Annagu Garxajis baanu le, ceelka Hargeysaanu leenay, xaqa iyagii baanu rabnaa. Ma fahamtay? Xoolaha iyagii baanu tirsanaynaa, bartaasaanu tirsanaynaa. Garxajisna urur mahaya ibna fataal. Waa Ismaaciil, waa abuuna, waa abaha aabbahayo, waa kiina dhalay. Haddaad adigu qaractay, annagu aabbahayaa na dhalay. Ismaaciil waa aabbahayo. Waayo Ismaaciil, Ismaaciil waayo odayga kuu soo dhiibaya ina Kaahin Habar Xabuushuu ku abtirsadaa. Ka kuu soo dhiibayana talaya Subeera walaay Jamaal gelaysu kaayi jiruu yidhahdaa. Fataalow, haddaad adigu qaractay, orado xeryaha kacaankii Siyaad Barre raac. Haddaad doontana xeryahan oorfanada ku biir, laakiin annagu ilmo Ismaaciil baanu ne. Waa period. Soo warkaasi ma cadda? Waxaa runtii Iga xanaajiyey saddexda nin ee qurbaha ka yimi. Hay-addii nabad sugidda ay la soo hadashay, waxayna saddex nin oo idinkaa oo qurba jooga ayay Kaahin iyo Muuse u direen reerkan inti firtaafir loo kala tuuro, in warqad yaroo xaaraanoo beena meelaha laga akhriyo, in ducaa lagu tilmaamo. Haddaba ninkaan ogeynow kaa ku ogow, kii u badheerayowna dhiirigaa lugaha la gelayowna hadda la gal. Cid ducaynaysaana ma jirto, cid duca loogu baaqayaana ma jirto. Annagaana Daawud Garxajisa ducaa laala duca dhallinyaradeedu ka qayb galaysaa ma jirto, duco qofkii damiirle ka qayb galayaa ma jirto. Ducadaa qofkii ka qayb galaa waa ina Kaahin duca uu keensaday. Duca Garxajisa qofkiina weydiinayana maalkeeda annaga idinla diyaara, xoolaheedana annaga idinla diyaara, sumcadeedana annaga idinla diyaara. Ducaa ardaayo qofkii doonayowna reer Gabdoona noqo, orod ardaagiini ku ducayso. Wixii intaa dhaafsiisan maxaa la isleeyahy? Annagu qabiil quraataanu no, Garxajis baana la yidhaahdaa, ardaayana waanu no, qof walba ardaa buu yihi. Ama ardaagiina ku ducee ama magaca aabahaya ku ducee. Wixii intaa u dhexeeya waa munaafaqad. Ina Kaahin baana watiyo Musabiixi, umana shaqayno annagu. Laandheeraanuna haddaanu laandheeranay uma shaqayno Kaahin iyo Musabiixi. Anuu laangaab baanu aqaanaa Musabiixi. Nin laangaabina mashruuciisu kama fulayo xaafadayda. Anoo laandheeraana u fulin maayo, mana aqbalayo in noo ogolaado. Soo warkaasi ma caddaa?